Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Maxaan wadnaa maanta? Maanta waxaan rabaa inaan idin sameeyo ice cream ayaan rabaa inaan sameeyo ama jalaato. Cambahana soo jarjaranaa, mashiinta ayaan kusoo shubanaa, waana isku soo noqonaynaa. Wix aan ku sameeyey iyo waxaan ku dara oo dambana waa isla daawan doonaa biidnillaahi kariim. Waan soo jarjarnaa asxaabi cambaheeni, saan ayuu diyaar noogu yahay. Haddana mashiintaan ku shubanaynaa oo waan shiidanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa sokor. Waxaan bilaabeynaa inaan shiidno insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waan soo shiiday. Haddana waxaan ku shubanayaa weelashii. Weelashan ayaan ugu talagalay inaan ku sameeyo, ayaga ayaan ku shubanaya insha Allah. Maasha Allah asxaabe, juuskeena waan soo diyaarsanay oo waa noo diyaar. Haddana waxaan ku shubaynaa weelasha ayaan ku shubaynaa. Saas ayaan fridge ku karshanaynaa insha Allah. Sokortana waan qiyaastay aniga oo maaragta waan ku darsaday, laakiin qiyaasta qofkas asagan bay ku xiran tahay sooma. Marka qiyaasta adigu aada jeceshahay, haddaad ka badsani, haddaad ku yaraysani, adiga le waaye. Maasha Allah asxaabay, waan kusoo bogay. Saas ayaan u dadaboolanaynaa. Ku gashanaynaa fridge-ka insha Allah sida uu kusoo baxo. Waan isku soo laabanaynaa hadduu Alla ka raali noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabi, jalaatadeeni saas ayay noogu soo baxday markay xoogaa ay ku jirtay fridge-kii. Galaasyaashana waan ku shuba oo dhowr xabe ayagana marka fridge-ka qaar kale ku jiraan waa kasoo saaraynaa iyagana, kuwaana waan kasoo baxsanaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, jalaatadeeni saas ayay noogu soo baxday quruxda badan. Waa cambo keligiis eh, waxba aan kuma aanan darin. Kuwii kaleetana waa kuwanaa. Maasha Allah, kulligeed waa saas. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga, saas ay kusoo baxday jalaatadeeni. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Hadda waa walaashiin oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.